Qaab jujuuba oo xooga oo ciidan la adeegsanayo in xil wareejintii ay ku dhacday. Waxa ayaan darro ah in ardaydii jaamacaddu ay ilaa imikada aan kula hadlayo ay xidhan yihiin, xadhigooduna uu yahay sharci darro. Xukuumadda maanta talada haysaa mid moogoon ma aha arrimaha Burco iyo maxadkani halku ka soo bilaabmay iyo siduu yahay.
Maxaa salka ku hayaa baad is leedahay ismaandhaafka wasiirka iyo inkastoo wasiirku madaxweynaha u gudbiyey markii hore in institution ugu sheegay in institutionka uu cid u magacaabayo oo dee go-ahead uu haystay, halkay wax ka khaldameen baad is leedahay?
Dadka madaxweynaha ka ficilinaya ay odhanayaan wallaahi waa nin wanaagsane, dee inta la shaqaynaysa ayaa qariban. Ninka wanaagsani isagaa dalka loo doortay, madaxweynaha dalka loo doortay. Wixii wasiiradiisu qaldaan ee falcelinteedu kama moogane ee ay gaadho isagaa laga sugayaa inuu saxo. Haddii ay taasi sii socoto, Axmedow, annagu waxaanu aragnaa inuu ka raali yahay Burco in lasii curyaamiyo oo isha keliya u baxaysa Burco.
Mas-uuliyiin ay isku deegaan tihiin ayaa farta lagu fiiqaynay arrintan ay walaaqayaan oo arrintan ay qeyb ku leeyihin. Maxaad naga kordhin kartaa?
Oo qaladka ugu horeeya ay tahay wasiirku waxa uu magacaabay agaasime macad. Qaladka ugu weyn ee ugu horeeya horta waa halkaas. Macadka ismuu weydiinin maxadku xagguu ka jiraa. Isaga laftarkiisa ama dowladda laftarkeeda ayaa qalinjabintii jaamacadda Burco Central College University ka qayb gashay oo markhaati ka ahayd in heer jaamacadeed ay meeshu tahay. Wasiirka madaxtooyada isagaa laga sugayaa inuu isagaa ka mas-uula madaxweynaha. Wasaaradda madaxtooyadu iyadaa hagiddii wixii falcelin ka soo noqda ay tahay inay shaqadeeda qabato. Intaasoo dhan waxaynu inagu wakhtiga siinaynaa in ay dowladdu isa saxdo. Intaa wixii ka dambeeyana bulshada reer Togdheer ayay u taallaa wixii ay ka yeelayaan ay ka tashanayaan. Waxay mudnayd Faadimo Cismaan Axmed in la abaalmariyo oo lagu abaalmariyo tacabkeedii iyo nafhurnimadeedii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa nagula sugan aqoon-yahan siyaasi Mustafe Maxamuud Aadan, Mustafe Keli, oo ah maxaa ahday xubnaha golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye. Waxa uu ka mid ahaa guddigii ictiraaf raadinta ee magaalada ama London ama dalka Ingiriiska uu xilligii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu halkaasi u magacaabay. Mar dambe dowladdii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa shan xubnood oo siyaasaddii u dambeysay dejinayey ama buuggii xisbigaba qorayey. Iminka waa xubnaha fulinta ee xisbigaasi Kulmiye iyo ragga ugu firfircoon xisbigaasi. Maanta waxaanu jecel lahay dhinaca kale waxa uu aqoontiisii iyo waxbarashadiisii ku qaatay dalkaasi Ingiriiska oo ugu deganaana in badan kana soo shaqeeyey. Waxaan jecel lahay inaanu maanta bal maadaama aanaan Mustafe beryahan aanaan kulmin, stuudiyahana uu nagu soo booqday, bal inaan horta marka hore wax ka weydiino xaalado uu wax ka ogaa, oo maadaama dadka qurba joogga inta badan dalka soo caawin jireen, waa arrinta taagan ee jaamacadda Burco ee caafimaadka ama maxay Burco Central University College. Marka jaamacadda Burco la maqlo, jaamacaddii Burcee horaa loo qaadanaya, inkastoo guddiga tacliinta sare ay labada magac kala duween oo tana college University College u bixiyeen, tana ay dee hore magaca Burco u lahayd oo markii horena ahaan jirtay maxadka culunta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Arrimaha iyo arrimo kale aan doonay inaan wax kaa weydiiyo. Mustafa, marka hore kusoo dhawow Sahan TV.
Axmed, aad baan kugu mahadnaqayaa adiga iyo baxda saxaafadda ee stuudioga Sahan. Aad baad u mahadsantihiin. Aadna waan idinku mahadnaqayaa arrimaha bulshada ee mar walba taagan inay iska xilqaantaan oo aad tebisaan warkeeda saxiixa.
Mustafa, waxaa dhowaan wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Oo Dr Xuseen Bashiir uu u magacaabay, Bashiir Xirsi uu magacaabay Burco agaasime, agaasimahaas oo ugu magac daray agaasimaha maxadka culunta caafimaadka ee gobolkaasi Togdheer. Halkaana waxaa ka jirta jaamacad iyadu markii hore maxadkaasi ku shaqayn jirtay, balse imika jaamacad ahaan ku shaqaysa, oo Faadimo, Dr Faadimo Cismaan, Doctor Faadimo Cismaan Axmed ay guddoomiye ka tahay, boardna leh. Faadimo way hadashay, waxayna ka hadashay waxyaabaha taagan Burco lafteeda. Waxaa jiray in xil wareejintu ay xarunta gobolka ka dhacday. Ilaa imika xaruntaasi ciidamo booliisa jooga, dhalinyaro wax ka baran jirtayna waa xidhan yihiin, dad badanna way ka hadleen. Dhinaca xukuumadda lafteeda dhaqdhaqaaq badan oo wasiiraa iyo baa jiray. Marka aynu nimaadno inagoo inta markan xisbigii Kulmiye ku eegeyn afkii, waxaan ku eegaynaa maadaama aad xogaal la u ahayd raggii dalka Ingiriiska joogay ee marka dhaqaale looga baahdo ee maxadkaasi u baahdo ama jaamacaddaasi u baahdo soo diri jiray inaad ka mid ahayd, bal inaad nala wadaagto maxaa kaaga baxay magacaabista iyo arrimahan taagan iyo weliba hadalkii Faadume aad dhegeysatay.
Axmedow, runtii horta mashruuca ama halku ka soo bilaabmay, horta marka u horeysa dee cid baa taabagelisa. Mashruucu mashruuc bulshuu ahaa. Sida jaamacadda Burco lagu bilaabay ayaa kana lagu bilaabay, fikirkeedana ay hormood ka ahayd Faadimo Cismaan Axmed. Annagu waxaanu ahayn raggii qurbaha joogay ee waktigaa dhaqaalaha u soo ururinayay. Waktigaana waxay ahayd wakti dee dalkeennuba uu kobcayay oo uu yabyab ahaa, oo aan lagu eegi karaynin dowladoo keliya inay wax qabato, oo lagu soo kabayay isxilqaan bulsho iyo dad naftooda horayaala oo u dhabar adeega howlaha loo baahnaa ee baahida bayn loo qabay. Caafimaadku wuxuu ahaa meesha keliya ee dee ilaa hadda qarankeenna ay u baahan tahay in la helo dad Faadimo Cismaan Axmed oo kale ah oo dee ka midha dhaliya ama noqda mashiin soo saara bulsho aqoon ahaan dhisan, tayaar ahaan dhisan, oo dadka wax ku celiya. In yaroo kooban ayaa taas runtii Ilaahay waafajiyaa, oo ay ka mid yihiin Adna Aadan iyo dadka la mida iyo dadkii jaamacadda Camuud dee soo qabtay.
Professor Saleemaan Axmed Guuleedi.
Professor Guuleedi. Markay caynkaa tahay, Faadumo taariikhdeeda in badan bay kasoo sheekaysay, macadkaasi halku ka soo bilaabmay, halka uu maanta marayaana waa heer jaamacadeed. Waxa ayaan darra ah oo nasiib darra ah, qofku markuu aanu taariikhda la socon ama aanu garanaynin waxaanu gacmaha kula jira ama mas-uuliyaddan loo dhiibay halka ay igmanayso, qaladaad badan baa imanaya. Qaladaadka yimaada, qofka biniaadanka ahi wuu qaldami karaa, bashar baynu u nahay. Mas-uulka wasiirka ahi macsuum maaha, qaladka wuu ka dhici karaa. Laakiin waxa ayaan daraha qaladka bareerka ah ee la arko ee haddana sharciyan qaladka ah, damiir ahaan iyo dareen ahaan qaladka ah, organisation ahaan qaladka ah, ee haddana lagu sii indha adeygay ee dee lagu sii adkaysanayo. Macadkani horta sidaan sheegay weeyaan waa mashruuc bulsho buu ahaa. Mashruuca bulsho cid baa aaminsanayd, cid baa waday. Waxa ay Faaduma inoo sheegtay oo dadkuna uga markhaati kacaya, oonan uga ka mid ahay ragga uga markhaati kacaya, in wakti ay iyadu keligeed kusoo hadhay ay jirtay, hantideedii gashay, aanay iyadu shaksiga u lahayd ay gashay, ay heerkaana soo gaadhsiisay, ay gashanaysay qarankeeda. Kamana duwanaa, Axmedow, mashruucaasi mashruucyada kale ee jaamacadda Adna Aadan, jaamacadaha kale ee dalka ka jira. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo oo qaladka ugu horeeya ay tahay wasiirku Waxa uu magacaabay agaasime macad. Qaladka ugu weyn ee ugu horeeya horta waa halkaas. Macadka ismuu weydiinin maxadku xagguu ka jiraa. Isaga laftarkiisa ama dowladda laftarkeeda ayaa qalinjabintii jaamacadda Burco Central College University ka qayb gashay oo markhaati ka ahayd in heer jaamacadeed ay meeshu tahay. Magacaabiddaa markaa uu magacaabay ma aha mid dee sharci ahaan jirta oo maxad jiraba horta dee ma aha qoraalka marka u horeysa uu magacaabaya. Talabaad waxa weeyaan ay isweydiinta lihi, maxad markaad magacaabayso waa inuu xayndaabkaaga ku jira, waa inaad adigu maamulaysa, waa in qaab uu kugu tiirsan yahay jirtaa. Budgetka dowladda kuma jirto, dowladdu gacanta kuma hayso, hore ugumay haynin. Dhismaheeda kamay qayb qaadan, lacag may gelinin. Ilaa hadda waxa weeyaan mashruucaas dee lagu wado
bulshadu
bulshadu wadato. Markay sidaa tahay, su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan, waxay ahayd wasiirku inuu ka war doono registrationka ay haysato, Halkuu hoos tago.
cidda siisi halka hoos tago.
Wasiirku ma samaynin taas. Annagu waxaanu ahayn dadkii mashruuca iyo mashruuca la midkaaba dhaqaalaha uga soo ururin jiray qurbaha, u habeen dhexi jiray, oo ay ka mid ahaayeen jaamacaddaasi dad fara badan oo reer Somaliland ah oo qurbaha jooga oo caalamka oo dhan jooga ayaa tacab oo aan qaar reer Somaliland ba ahayn ayaa arrinkan tacab badani kaga jira. Wuxuu kaga jiraa waqtigoodii iyo lacagtoodii iba ay geliyeen. Dadka nala shaqaynayay dad baa dee aan Burcaba arag.
Somaliland baan kasoo jeeda.
Somaliland baan kasoo dhaqaalaha haddana ururinayay. Marka caynkaa tahay, mashruucaasi waa mashruuc horta bulsho. Wasiirkuna waxaan aaminsanahay inuu ku qaldamay. Sababta uu ugu qaldamayna ay ka tahay badheedh, waayo waan kuu sheegay oo qaladku wuu dhici karaa, laakiin qaladku markuu dhaco dee sixitaankiisii hadduu isagu isa sixi waayey, cid kale oo gacanta ka qabato oo tiraa war waxaanaad ku jirtaa waa qalad. Xukuumadda maanta talada haysaa mid moogoon ma aha arrimaha Burco iyo maxadkani halku kasoo bilaabmay iyo siduu yahay. Cid waxaynu sugaynaa, Axmedow, ciddii wasiirka ile cid buu u shaqaynayaa, ciddii gacanta ka qaban lahayd ee odhan lahayd mashruucani waa mashruuc bulsho, siyaasad ahaan xukuumaddu waxay ku leedahay supervision bay ku leedahay oo maxadka
Mihnadlayaasha
mihnadlayaasha caafimaadku uu supervision ku leeyahay, maadaama ay tahay meeshu meel caafimaad lagu bahlayo.
Komishanka tacliinta sare.
Komishanka tacliinta sarena isagaaba dee shahaadada siinaya.
Jaamacada jaamacadaha
oo jaamacadaha oo kale. Taana waxay ku leeyihiin supervision iyo inay muraaqabeeyaan iyo inay ku dabagalaan tayada iyo, laakiin waxaanay ku lahayn inay magacaabaan
cidda tegaysa ee Mas-uulka noqonaysa.
Cidda tegaysa.
Waa tahay, wasaaraddu waxay raacday habraaca wasaaradeed oo ay weli dee iyagu malaa registrationka wasiirku siduu u magacaabay agaasimaha macadka culunta caafimaadka ee gobolkaas Togdheer Burco. Agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka uu ku qoran yahay waraaqdaasi uu madaxweyne uu ku magacaabay xafiiskaasi. Guddiga tacliinta sare maraan la xidhiidhnayna waxay noo sheegeen in guddigii hore Professor Saleebaan Dirir uu guddoomiyaha u ahaa ay siiyeen iyagu certificate-ka ay jaamacadda ku noqonayso, oo markay arkeen heerka jaamacad buuxda university inaanay weli gaari karin ay ugu lareen university college.
Oo imikana markaa ay doonayeen, sida Faadumana ay ka dhawaajisay ama ka sheegtay ee wareysigeedii laga qaaday ee warbaahintu ka qaaday, inay imika u diyaartahay inay jaamacad buuxda, full university, ay qaadato. Maxaa xilligan keenay baad is leedahay, markaan kugu soo dhaweeyo, in arrimahan ay sidan u dhacaan oo wasaaraddu ku soo baraarugto inay machad ahaan u kala bedesho, iyadoo jaamacad tahay, oo wasiirku uu qalinjabintii u dambeysay jaamacadda ardaydii digriga qaadanaysay iyo qaar diblooma qaadanayayba uu geeyey, oo gudoomiye ku-xigeenka tacliinta sare uu isna la socday, oo mas-uuliyiin badan oo dowladeed ay la socday? Maxaa xilligan keenay in heerka waqti hore uu joogay maxadkaasi oo maanta jaamacada in lagu soo celiyo ama ay timaado?
Axmedow, waynu ognahay oo Burco ayaamihii u dambeeyey dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray. Dhibaatooyinkaa ka jiray waynu ognahay oo dalku dhibaatooyin fara badan ayuu ku jiray oo xaaladda abaaraha ah. Waxaa runtii ayaan darra ah dowladdu wakhtigan xaadirka ah ee ay ku jirto, ee xaalad abaareed ku jirto, waxyaabihii mudnaa inay ka shaqayso inaanay ka shaqaynaynin, ee ay ku shaqaynayso in yacni waxyeelo gobolkii Togdheer inay usii kordhiso. Gobolka Togdheer waxaynu ognahay oo waa gobolka ugu baaxadda ballaadhan ee xoolaha nool xudunta u ah marka laga yimaado Sanaag. Iyadoo ay taa tahay, haddana abaabulka iyo waxqabadkii laga sugayey dowladda inaanaynu imika ilaa hadda ka haynin, ee aynu ka hayno wixii jiray inay iyadu gacanteeda kusii burburinayso ee bulshada iska horkeenayso, oo tani ay u tahay tusaale cad u tahay. Waxay mudnayd Faadimo Cismaan Axmed in la abaalmariyo oo lagu abaalmariyo tacabkeedii iyo nafhurnimadeedii. May mudnayn in maanta qof intaasoo dhan tacabkeeda usoo shaqaynayay, hantideedii ku jirto, soo midho dhalisay oo dadka ay soo saartay ay meel walba joogaan. Waad arkaysay baraha bulshada sida ay u haysato iyo dadku siday uga falcelinayaan. Marka Axmedow, waxaan odhan karaa daalaadhaca ay dowladdu daalaadhacayso wakhtigan ayuunbaa u sababa. Waxaanan mar walba dadka madaxweynaha ka ficlinaya ay odhanayaan, "Wallaahi waa nin wanaagsane, dee inta la shaqaynaysa ayaa qariban." Ninka wanaagsani isagaa dalka loo doortay, madaxweynaha dalka loo doortay. Wixii wasiiradiisu qaldaan ee falcelinteedu kama moogane ee ay gaadho, isagaa laga sugayaa inuu saxo. Haddii ay taasi sii socoto, Axmedow, annagu waxaan u aragnaa inuu ka raali yahay Burco in lasii curyaamiyo oo isha keliya u baxaysa Burco.
Dadku waxay isweydiinayaan, Faadumana laga filayay inay si qeexan u sheegto oo maxaa u caddayso jaamacaddani ma jaamacad dowladdu gacanta ku hayso oo dowladdu ay maxaa rool ku leedahayba, mise waa jaamacad bareefada oo board le, inkastoo boardkii jaamacaddaasi ay waraaqayna soo gaadhsiiyeen ay ku qoran yihiin magacyadoodii oo ay kaga hadlayaan. Bal labadaa inay kala caddayso, ma hanti qaran ba mise waa hanti dad leeyahay, markaynu soo koobno?
Axmedow, su-aashaa haddii adiga dib kuugu celiyo, mashruuc waan kuu sheegay oo mashruuc bulsho kusoo abuurmay, sida Adna Aadan jaamacaddeedu ay mashruuc bulsho u ahayd oo aan anugu ahaa dadkii ka qayb qaatay dhaqaale ururinteeda, kan laftarkiisa saasuu kusoo bilaabmay. Laakiinse mashruuc walba cid baa u dhabar adeegta, cid baa tacabkeeda gelisa, cid baa hantideeda gelisa, may fahantay? Marka Mashruucaas waa mashruuc dadweynaha gobolka Togdheer ee Burco ay leeyihiin, dad badanna tacab kaga jiro, laakiin tacabka ugu badan iyo hantida ugu badan ay kaga jirto Faadimo Cismaan Axmed.
Waa tahay, mar 2008-dii aan waraysi kaga soo qaaday iyadoo laba qol oo yarar markaa bilowday, laba qol oo shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale raaliha ka ahde oo u dhisay, oo barnaamijka laftiisa, barnaamij documentary aan markaa gobolka Togdheer ka sameynayay ay qayb ka ahayd, iyo markii labaad oo aan ku noqday oo iyana barnaamij Dahabshiil aan u sameynayay ay ku jirtay. Way sheegtay halkay wax ka bilowday iyo cidda la bilowday iyo hankeeda, oo guryaha ka dambeeya iminka xarunta weyn ay tahay ee isbitaalka ka dambeeyey, oo laba fasal oo dufcaddii u horeysayna markaa ay uga baxaysayba ayaa waraysigii halkan ku haya. Insha Allah waan soo la wadaagi doonaa dadka, oo ay markaa dhulka soo qaaday arday yaro markaasi soo ifaysa. Qaarkood maanta dee jaamacaday wax ka dhigaan, qaar baa dib ugu noqday, qaar baa Yurub ka shaqaysta, qaar baa meelo kale ka shaqaysta oo wax badan qabta. Maxaa salka ku hayaa baad is leedahay ismaandhaafka wasiirka iyo inkastoo wasiirku madaxweynaha u gudbiyey markii hore in institution ugu sheegay in institutionka uu cid u magacaabayo oo dee go-ahead uu haystay, halkay wax ka khaldameen baad is leedahay? Maxay isla afgaran laayihiin inanta iyo dowladdeedu, maxay isu afgaran laayihiin?
Axmedow, madaxweynaha maanta haddaad xil u hayso aad u tagto oo aad tidhaaho isuduwayaashaydii baan isku shaandhayn ku samaynayaa ee madaxweyne sidaa igu ogow, agaasimahana aad ugu sheegto macad ka mida macadada dee dowladdu gacanta ku haysa ama hantida dowladda ah, dee falcelintii soo noqotay iminka madaxweynihii uu arkayaa inaanay sidii haddayba ay jirtay oo uu dee ogta uu madaxweynaha siinayo, haddii uu sheegayna way caddahay oo iminka isagaa ka hadli doona. Haddii uu madaxweynuhu kula socdayna dee way ka caddaan doontaa oo waxay noqon doontaa mid dee dowladdu ka badheedho ay sidaa ay ugu sii adkaysato. Laakiinse anigu shakhsi ahaan marka aan su-aasha aad i weydiisay aan ka jawaabayo, macadku macad dowliya haddii uu yahay ama jaamacaddu jaamacad dowliya haddii ay tahay, budgetka dowladda ayay ku jiri lahayd, shaqaalaheedaa ku jiri lahaa, nidaamkeedaa ku jiri lahaa.
Waa tahay, Dr. Elsa Faaduma markii ay hadashay, Faaduma Cismaan Axmed, oo anigu muddo 50 sano ku dhowaan xidhiidhna lahayn, dee aan derisna ahayn, aadna aan maxayday uga wada socnay howlaha intay wadayna, aan marar badan dhinaca midiyaha aan wax badan maxayday kala qabtay. Waxay u muuqataa markay hadashay ummad badan baa ka falcelisay oo aad u garab istaagtay, laakiin meelaha qaarkoodna waxaad moodaa in la qabyaaladaynayo. Dhibta dadka reer Soomaalida haysata ama Somaliland ba ha noqdeene, qabyaaladaasa baa sal u ah oo dhibta badan haysta. Mihnadaha aan la qabyaaladayna caafimaadka ka mid ah, caafimaadka iyo waxbarashada iyo waa halka ay dawbixii ka soo baxayaan dadka iyagu si af qabyaaladeed ku hadlaya. Maxaad odhan lahayd maadaama jaamacaddu ay jaamacad ummad badan soo saaraysa oo kala duwan, oo qaar Sanaag uga iman jireen, qaar Sool uga iman jireen, qaar Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo uga iman jireen, qaar mararka qaar Gabiil iyo Hargeysa loogaga tegi jiray, oo ay arday badan ay waxbartay Saaxil looga tegi jiray? Waxaa loo dambeysay maraan kulannay arday gobolka Saaxil ka tagtay oo ay wax soo bartay, oo haweeno badan oo qaarkood ay marwooyin yihiin ayaa xalay la joogay maraan booqday. Marka dadka arrinta qabyaaladaynaya iyaga maxaa la gudbo? Ilaa arrinkii waa arrin qaran baa marka la taagan yahay.
Axmedow, waxa ayaan darra ah waxa meeshiisa haddii laga kaxeeyo dee badanaa sax ma noqoto. Arrintani waa arrin gobolka Togdheer ah, waa iftiinka keliya ee u baxaya gobolka Togdheer. Cidda manaafacaadsanaysa iyo cidda ka faa'iidaysa iyo ciddii soo saaraya qabiil ma aha, qoysna ma aha, waa
Laakiin dad ka hadlay baa jiray, odayaal hadlay, Odayaal hadlay oo
dad ka hadlay baa jira. Laakiinse dadka, Axmedow, cid baa hagaysa.
Sheekada inay leexiyaan miyaanay noqon karin?
Cid baa hagaysa, cidda hagaysa in laga daayo qabyaaladda oo aanay arrin qabyaaladeed ahayne, laakiinse ay noqoto arrinku arrin Qaran.
qaran. Waayo Dr. Faaduma waa qof qaran, ha.
Ee gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer, weliba qaran marka laga yimaado, gobolka Togdheer ishii keliyeeda u baxaysay gobolada bariba aan idhaahdee.
Ay tahay ayaan darana ay tahay dowladdii cusbeed ee laga filayey inay dee gobollada baray si gaara dee ula xaaladeeda ula socoto, ay iyadii noqotay mid maanta dee dhibaatooyinkii ugu badnaa gaadhsiinaysa, ama raashin ha ka musuqmaasuqdo ama ha ahaato mid mas-uuliyiinteedii ha musuq maasuqaan ama ha ahaato mid caafimaadkeedii wax yeelaynaysa. Marka arrinkaasi waa arrin qaran, waa arrin gobol. Faadumana ma geydo in qoys ama reer lagu tilmaamo, waayo cidda ay gargaaraysa, ay wax u qabanaysa, qoys may ahayn, qabiilla may ahayn, qarankay ahayd. Intii ay soo saartay baa gobollada oo dhan ka wada shaqaysa.
Mas-uuliyiin ay isku deegaan tihiin ayaa farta lagu fiiqaynaya arrintan ay walaaqayaan oo arrintan ay qeyb ku leeyihin. Maxaad naga kordhin kartaa?
Axmedow, arrinkaasi adigu kugu kooban yahay, anigu ma ogi.
Hay.
Runtii cidaan anigu odhanayo imika dabaday ka riixaysa ma garanayo, laakiinse runtii waxaan aada uga xumahay aniga maanta haddii xil lai magacaabi lahaa, xilka lay magacaabayo inaan soo research gareeyo oo aan ogaado halku salka ku hayo ayaa qurux badnaan lahay.
Xanta kolley waad ogaan kartaa in maxay wax jiraan oo rag badan magaca afka waa lagu ballaadhinayay. Maxaad uga ururiyeysaa, Maxamedow?
Axmedow, macal cune soo bixi doonaa. Midaan anigu imika odhanayo oo aan caddaynteedii hayo, aan odhanayo hebel iyo hebel baa lug kula ahoo ku jira, runtii ma jirto.
Faadimo waxaa imika ay qabsatay looyaro iyo dad sharci yaqaana oo gobolkaas Togdheer maxkamadihiisa ka howlgelaya, iyada oo markaasi arrimaha labada arrimo culusay ka hadlaysatay, maadaama dee waqti badan ay gacanta kusoo hoysay, hanti badanna ay jaamacaddaasi taallo, iyadan laga talagelin ciidan la geeyey, dhinaca kale in dhalinyaro iyo mas-uuliyiin jaamacaddaasi ay weli xidhan yihiin, saldhigga dhexe ku xidhan yihiin. Arrimahaas ayaa u badan arrimaha imika ay maxkamadda la tegayso. Garyaqaanadeedana waxay sii dhigeen in kays sharci ay haysato oo halka wasaaradda caafimaadku ay wax ka magacowday aanay wasaaradda caafimaadka ku xidhnayn, wasiirkana ku xidhnayn, balse ay tacliinta sare ay ku xidhan tahay. Arrintaas maxay ku dambaynaysaa baad isle markaad eegto?
Axmedow, waxaan jecelahay magacaabiddaa inaan dib ugu yaro noqdo. Waxaynu maqlaynay boardkii way hadleen oo siday dhammaantood u dhan yihiin waxa ay berber taagan yihiin Faadimo Cismaan Axmed. Su-aasha isweydiinta leh waxa weeyaan, jaamacad marka la yidhaaho jaamacad, yaa magacaabideeda leh? Ilan institutionki waa institution jira, ka register garaysan hay-adda tacliinta sare.
Macnaha agaasimaha ama gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, cidda magacaabaysa.
Cidda magacaabaysaa Waa boardka jaamacadda.
waa boardka.
Meel ay ka soo gasho wasaaradda caafimaadku ay ku magacaabi karto.
Laakiin boardka laftiisa iyaga yaa magacaabay? Dowladdaa mar magacawde. Jaamacadda Hargeysa boardkooda saro Sacad Cali Shiriye ku jireen, rag waaweyn ku jireen, mar horena rag badanoo bulxaniya ku jireen. Dowladdaa soo magacawda boardka jaamacadaha ay
Haddiiba ay taasi jirto, Axmedow, oo boardkaaba ay soo magacaabaysay dowladdu, miyaan la odhan karin dee gacandhaaf bay ku tahay wasiirka inuu, haddiiba ay jirto boardka ay soo magacaabaan jaamacadaha, inuu boardkii ku aamini waayo oo uu isagu magacaabo meel aanan dee shaqo ku lahayn, shaqadiisa ahayn, wasaaraddiisa ka mid ahayn, budgetkeeda aanu lahayn? Boardkii jaamacadda ee magacaabi lahaa waa ka hadlaya ee Faadimo Cismaan Barbarta.
Maxaad is leedahay xalkuu noqonaya haddaynu kusoo dhowaano waraysigeenna? Arrimaha reer Burcana aad bay u hadlayaan, aad bay u guuxayaan. Dad badan oo maxaa yeelay Hargeysa jooga ama magaalooyin kale oo dibadda ah kasoo hadlayaana aad bay arrintaa uga dayrinayaan in maxaa yeelay aanay inay amniga saamayso iyo in arrimaha, in maxaa yeelay arrimaha dhulka la dhigo.
Horta runtii waxa ayaan daraa in qaab iyadoo la xallin kari lahaa qaab jujuuba oo xooga oo ciidan la adeegsanayo in xil wareejintii ay ku dhacday. Waxa ayaan daraa in ardaydii jaamacaddu ay ilaa imikada aan kula hadlayo ay xidhan yihiin, Xadhigooduna uu yahay sharci darro. Xalku wuxuu noqonayaa, Axmedow, laba arrimood buu noqonayaa. Waxay noqonayaa madaxweynuhu qaladaadka jira ee sharci ee wasiirkiisa ka dhacay isagaa laga sugayaa inuu saxo. Wasiirka madaxtooyada isagaa laga sugayaa inuu isagaa ka mas-uula madaxweynaha. Wasaaradda madaxtooyadu iyadaa hagiddii wixii falcelin ka soo noqda ay tahay inay shaqadeeda qabato. Intaasoo dhan waxaynu inagu wakhtiga siinaynaa in ay dowladdu isa saxdo. Intaa wixii ka dambeeyana bulshada reer Togdheer ayay u taallaa wixii ay ka yeelayaan ay ka tashanayaan.
Waa tahay, haddaan topic-gaa kaga soo baxno oo interviewgeenu u badnaa, ugu dambeyntii mid iyo labaan kuu raacin doonaa. Dhowaan waana ka hadasheen oo xisbiga Kulmiye qaybo way ka hadleen. Waxaa maxkamadda Hargeysi ay hal sano ku xukuntay Ubax Cabdiraxmaan oo Hargeysa muddo ku xidhnayd, iminkana Gabiley loo dhaadhiciyey. Markii maxkamaddu ay xukuntay waa loo iibiyey xadhiggii, maxkamadduna waraaqdii bay raacisay, waa lais hortaagay sida xeer ilaalintu sheegtay, xeer ilaalinta racfaan ka qaadatay. Idinku halkee arrinkiina roolkiinu taagay? Ubaxna xaggiina loo tirinayay, Kulmiyaa loo tirinayay.
Axmedow, Ubax waa muwaadinad muwaadiniinta kale ee dalka ka mid ah. Waa la eedayn karaa, waa la xidi karaa haddii dembi lagu helo, waa la maxkamadayn karaa. Intaasoo dhaniba iyadoo ay sax tahay oo qofka muwaadinka ahi, ama nin ha ahaada ama gabadh ha ahaadee, uu geeyo oo aynu dastuurkeena iyo u samaysanay iyo xeerarka garsoorka aynu u samaysanay inay ina kala hagaan.
xeerarka garsoor
Runtii waxa ayaan darra ah iyadoo jaranjaradaa soo martay in oo maxkamaddii ay xukuntay oo xukunkii loo iibiyey in lays hortaago xukunkeeda, sii deynteedii lays hortaago, oo wakhtigii ay habboonayd haddii racfaan la qaadanayo in racfaan laga qaato, dee mabay gaadheen heerka lacagta la shubayo, la qorayo sii deynteeda. Intaasoo dhanba xeer ilaaliyaha ka mas-uulka ah kiiska dee muu qaadan abiilka.
kiiska
Markii processkaasoo dhan dhammaaday ee lacagtii laga qabtay ayaa sida igu maqaalaha ee uu garsooraheedii sheegayey is-hortaagu yimi. Taana waxaan u aragnaa inay tahay sharci darro. Aan sharciga in qofku uu abiil, dowladdu abiil ka qaadan kartaa waa mid u furan, laakiinse masalada taagani waxa weeyaan waktigii ay ahayd inay ka qaataan kamay qaadan. Muwaadinkii iibkii wuu dhacay oo waa loo iibiyey xukunkii, sii deyntiina waa la qoray. Marka miyaan la odhan karin muwaadinadaas xaqeedii iyo xuquuqdeedii, xukunku ama sax ahaada ama yaanu ahaanin, midaan anugu ka hadlaya imika maaha, garsoorayaal bay u leedahay oo taas doodeeda iyo hawsheeda Looyaradeeda ayaa waday.
Looyaro. Waa tahay.
May fahan?
Inagu
Laakiin waxa ayaan darraa is-hordaaga noocaasi in laga soo daba tuuro. Runtii waxaan u aragnaa inay qalad tahay, inayna meel kaga dhacayso.
Waa dastuur jebin kale bay noqonaysaa marka qofka sharciga yaqaana Waayo saddex tiir baynu leenahay: xeerdejintii, fulintii iyo garsoorka.
dastuur jebin iyo maxkamaddii iyo maxkamaddii.
Mid walba way kala madax bannaayin. Garsoorku waxa uu gooyo ee markaasi kiiskan oo kaleeta uu galay, uu dacwadii uu dhegeystay, uu dhameeyey, in fulintii mar dambe ka daba timaado ila xeer ilaaliyihii oo qaranku uu yahay, maxay ahaydeen, uu u taagan yahay wixii qaranku dhibane ka yahay buu ayuu marka
Marka taas waa waxyaabahan kuleeyahay daaladhaca.
Saddexdeeni tiir baan sinayn baad leedahay oo aan shaqadoodii si fiican u qabsanayn.
Daaladhaca inta ka hooseysa madaxweyne Ciro Maxamed Cabdiraxmaan ay tahay inuu runtii iska qabto, iska saxo, oo institution walba loo daayo shaqada ay qabanayaan. Haddii ay Jaranjaradaa soo martay meel lagaga daba yimaadaa inaanay habboonayn baan aniga ayay muuqata.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi waxaa Mustafa Maxamed Aadan Keli oo aanu stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa, telefishinka Sahan, aanu waraysiga kooban aanu kula yeelanay. Mustafa, aad iyo aad baad umahadsantahay waqtigaad na siisay iyo sida aad labada topic aynu ka hadalnayba aad uga jawaabtay. Waad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Axmed.
Waa bahdiisa.
Saxaafaddana aad baan uga mahad celinaya.
Waa tahay, waa bahdiisa. Waxaan oo idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.